Isku dhacyo hubeysan oo ka dhacay xuduudka Somaliland iyo sidaas oo kale Jabuuti. Militariga Somaliland oo fashiliyey weerar ay qorsheynayeen ciidanka Jabuuti, halkaasoo la doonayo in qalalaase laga abuuro gudaha dhulka Somaliland. Warbixin ayaan kaga hayaa Jabuuti oo isku dayeysa inay isku dirto beelaha Gadabursi iyo Ciise ee wadadega gobolada Awdal, Saaxil iyo qeybo kale oo kamid ah Somaliland. Warbixin ayaan kaga haynaa wararka ugu dambeeyay. Daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay wax la yaab leh islamarkaana dad badan ka yaabiyey ayay noqotay in dowladda Jabuuti ay u bareerto inay colaad qabiileysan ay ka abuurto gudaha Somaliland, taasoo isku dayeyso inay xuduudda ka abuurto khalaase, dagaal iyo isku dhac. Tan ayaana ka dhigan dagaal iyo dhibaato raadis ay qorsheynayaan kooxahan si ay u burburiyaan jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Kooxdan oo dhaqaale ahaan markaasi ka hooseyda Somaliland ayaa muddo isku dayeysay inay sameeyaan wax kasta oo suurtagal ah si u dhibaateeyaan dadka reer Somaliland, dhibaato u geliyaan, caqabadana u abuuraan, ayaa sidaas oo kale si weyn dadku saameyn ugu yeesheen. Waxaa si weyn loo hadal hayay dadaaladan, tan ayaana u muuqatay mid ka mid ah go'aanadii ugu sarreeyay, sidaas oo kalena waxay u muuqataa tallaabooyin siyaasadeed oo arrintan ka qayb qaadan kara. Arrintan ayaana isbeddel siyaasadeed bixin kara, waxaana sidaas oo kalena la leeyahay arrintan ayaa saameyn guud yeelan doonta. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan arrimahan inay tahay mid ka mid ah go'aanada saxda ah, isbeddelada siyaasadda iyo qodobada la xiriira. Inkastoo go'aanadan ay ahaayeen kuwa si buuxda u saameynayay siyaasadda guud, haddana Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegtay inaysan gorgortan ka geli doonin jiritaanka dhulkeeda, islamarkaana aysan aqbali doonin in qalalaase halkaasi laga abuuro, sidaas oo kale isku dhacyo iyo dhibaatooyin loo soo jiido dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay sheegtay inaysan marnaba aqbali karin. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb adag ka noqon doona isbeddel siyaasadeed oo gobolka saameyn guud ku leh, taasoo u muuqata inay xaqiijin doonto fursadaha ammaanka, siyaasadda iyo go'aanada la midka ah. Waxayna Somaliland sheegtay inaysan marnaba aqbali karin dhaqdhaqaaqyada socda. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay hanaankan ayaa qayb adag ka noqon doona, tallaabooyinkan ayaa saameyn doona dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo ammaanka, waxayna abuuri doontaa tallaabooyin xal siyaasadeed keeni kara xilli dalalka gobolka si buuxda arrinkan ay uga wada hadlayaan. Arrintan ay qiimo u leedahay nabadgelyada, ammaanka iyo siyaasadda, waxaana si weyn loo abuuri doonaa dadaalada dhif iyo naadirka ee haatan gobolka jira. Inkastoo Somaliland ay xaqiiqo adag oo dhanka ammaanka ku nooshahay, islamarkaana ammaankeeda aanu gorgortan ka gelin, haddana Jabuuti waxay isku dayeysaa inay abuurto wixii qalalaase ah, dhibaatooyin iyo isku dhacyo ah, taasoo ka hor imaaneysa sharafka, karaamada, wadajirka bulshada, taasoo si weyn u muuqata inay qayb adag ka qaadato. Inkastoo dadku si badan ay u leeyihiin arrintan muhiim ayay ahayd, waana in laga wada hadlaa, haddana waxaa muuqanaysa go'aanada isku dhafan inay yihiin kuwo u baahan si xaqiiqo ah in loo wajaho, tallaabooyinkaasna ay qayb ka qaataan xaqiiqooyinka maanta taagan, natiijada iyo sida ay tahay in bulshadu ay qayb ahaan uga noqoto xaqiiqadaas, iyadoo tallaabooyinka la sameynay yihiin kuwo u baahan in natiijo wanaagsan laga gaaro, sidaas oo kalena dadku ay qaataan waddo nidaam leh, taasoo dalka iyo dowladnimadeeda lagu dhisi karo, amniga iyo siyaasadda ka qayb qaadan karta, bixin karta jawaabaha ugu sarreeya iyo natiijooyin wanaagsan, taasoo si buuxda ammaanka iyo siyaasadda u saameyn karta. Walow dad badan arrimahan ay ka hadlayeen, qiimana u leedahay dhammaan dhinacyada siyaasadda, haddana waxaa muuqda dadaallo wadajir ah kuwaas oo si buuxda u saameyn doona ammaanka, siyaasadda, wada shaqeynta iyo natiijooyinka xalka leh, kuwaas oo sidaas oo kale soo jiidan doona dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Ka qayb qaadashada dadaalkaas ayaa ahaa qodob si weyn isha loogu wada hayay, isla markaana xaqiijin karay tallaabooyinka leh muhiimadda gaarka ah iyo siyaasadda guud, taasoo xasilin doonta dhibaatooyinka gudaha ka jira. Somaliland waxay sheegtay aaggaasi inay u dirtay ciidamo dheeri ah si ammaanka loo xaqiijiyo, waxayna ka digtay tallaabooyin ka hor imaanaya ammaanka iyo siyaasadda, waxayna sidaas oo kale u digtay qodob kasta oo dalkan ammaankiisa saameyn doona, iyadoo sidaas oo kale bixisay fariimo dheeri ah oo digniin ah, iyadoo u digtay cid walba oo isku dayeysa dalkan inay carqalad iyo nabadgelyo ka abuurto, waxayna uga digtay dowladda Jabuuti inay midaasi eedi doonto. Somaliland waxay sidaas oo kale sameysay aaggaasi inay nabadgelyo ka abuurtay, sidaas oo kale ay wax ka qabatay tallaabooyinka ammaanka la xiriira, iyadoo siyaasad ahaan deegaankaasi ka dhigtay mid haatan la isku halayn karo, hoos u dhigtay khataraha, dhibaatooyinka iyo kooxaha is abaabulayay, kuwaas oo isku dayay inay dhulka Somaliland ay dagaal ka ridaan.
Xukuumaddu baaq kama dambeys ayay soo saartay, waxayna ku wargelisay dhammaan dhinacyada isku dayaya inay abuuraan qalalaasaha in aan qodobkaasi la aqbali karin, Somaliland ay diidi doonto islamarkaana aan u ogolaan doonin xaaladaha taagan, taasoo Jamhuuriyaddu ay ku tilmaantay qodob aan marna la aqbali karin islamarkaana saameyn siyaasadeed leh, ayna tahay wadamada inay si buuxda u dhaqangeliyaan. Dhaqdhaqaaqyada militari ee socda ayaa haatan muujinaya dadaal xukuumaddu ugu jirto inay ka hortagto dhacdooyinkaas, iyadoo muujinaysa fursadaha siyaasadeed ee ammaanka la midka ah, kuwaasoo qayb ka noqon doona dadaal siyaasadeed, go'aan loo dhan yahay iyo fursado kale oo muhiim ah. Waxaana arrimahan ay u muuqdaan xaqiiqadan sidaas iyo isbeddelka u xaqiijin doontaa. Sidaas oo kalena waxay arrinkaasi tahay in hanaankan isbeddelkaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay, waxaana arrinkaas ay leeyihiin muhiim ayay u noqon doontaa qodobada siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan qodobada xalka siyaasadda u leh. Arrinkan ayaana sidaas oo kale muhiimad weyn leh, sidaas oo kalena arrinkan ayaa muhiim u noqon doona dadaalada siyaasadda, sidaas oo kalena ay u tahay qodob xiisaheeda gaarka wadata. Waxaana digniin loo diray cid walba oo isku dayeysa qalalaase, dhibaato, isku dhacyo iyo caqabado ka abuurto gudaha dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo Jamhuuriyaddu ay xaqiijisay inaysan marnaba soo dhoweyn doonin. Haddaba waa muhiim in aragtidaas lagu wada shaqeeyo, dhinacyaduna ay fahmaan dadaalkaas. Tan ayaana saameyn guud leh, iyadoo si buuxda looga wada hadlayo dadaalada taagan, fursadaha iyo ka jawaabista caqabadaha. Waxaa muuqata in dadaalkaasi la isla qaatay lana gaaray heer markaasi muhiim u ahaa dhammaan dhinacyada siyaasadda, isbeddelkeeduna uu qayb ka yahay in qodobadaas la xaqiijiyo lana qaato dadaal iyo siyaasad cad, taasoo dalalka gobolka sii doonta isla natiijo wanaagsan. Inkastoo ay muhiim ahayd in qodobadaas dhinacyadu ay xaqiijiyaan, haddana waxaa taagan tallaabooyin wadajir ah, taasoo siyaasad ahaan ka dhigan dadaal muuqda iyo xaqiiqo rasmi ah, iyadoo dalalka gobolku ay qaadanayeen in xaqiiqadaas la wada wajaho, dalalkuna ay muujiyaan aragtidooda siyaasiga, nabadgelyada kama dambaysta iyo in la qaato door kasta oo muhiim u ah. Inkastoo dalalku ay si buuxda u xaqiijinayeen natiijadaas, haddana waxaa bannaanka taalay in dadaalkaas si wadajir ah loo gaaro, sidaas oo kale loo muujiyo xaqiiqadaas. Tanina qayb ayay ka tahay fursado dhif iyo naadir ah, taasoo saameyn guud lahayd, iyadoo dadka qaarkood u arkayaan wada shaqeyntan iyo isbeddelkan mid si buuxda u saameyn doonta dalalka oo dhan, ammaanka iyo siyaasaddana u bixi karta xalka ugu sarreeya. Waxaana si adag looga wada qayb qaadan doonaa in natiijada Somaliland ammaankeeda la xaqiijiyo. Waxaana Madaxweyne Cirro uu faray ciidamada inay ammaanka sugaan, gaaraan dhulkaas, islamarkaana ay ka hortagaan cid walba oo duulaan ku ah dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegnaa, sidaa nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.